Laakiin si dhiigga adeerka baad qaranaysa. Shalay Garxajis way qariyeen adeeradood iyagoo kursi hordaya. Dadka ugu badan meesha ku dhimanaya waa ku jireen Garxajis. Haddana waxaa kala weynaa kursiga. War anuu kursi iyo waxa weeye siyaasad iyo waxa inaad arrin maanta macnaa ay u samaynaysa meeyo ninka Somaliland ugu kursiga badan lagu maamulka badan laba ah. Laakiinse qarankan inaad maanta iyo ciidankan qarankana cid maanta kaga badani ma jirto. Anu 80% baan ka ahay ciidanka qaranka. Ninka maanta ku dhimanayana waa aniga, ka shalay ku dhimanayana waa adiga. Ciidan beeleedka waxa weeye Habar Jecla samaystay SSB na ninka shalay u dagaalamayay difaacay anigoo ciidanka qaranka la socdana waa aniga. Saraakiisha ugu badan baa kaga dhimatay Laascaanood, cid ay kaga dhimatay reer Sheekh Isxaaq ma jirto. Saraakiil baa layga hayaa, inta laga haya in leeg baa layga hayaa, ciyaal baa layga hayaa, dhalinyar baa layga hayaa toobran. Waxa weye waxaasoo dhan waxaan dee dhayl ku ilaawi karayo amba ficiltan siyaasadeed ma aha. Oo waxa weeye waxaad adigu qaldi karayso haddaad reerka Habar Jecla aad u socoto ee Garxajis aad u socoto, aad igu shax igu keeni karto, aad odhan karto waxa weye ciidanka qarankaanu ka baxayna inaad ma jirto. Qarannimada muhiima, qaranka waa la difaacayaa. Waxa weye ninkii diidaya ee qarankaa ka soo horjeeda waar adigaynii taallaaniyow. Annagu maanu arag meel waxa weye lagu leeyahay beelweynta Habar Jecla taale qaranka difaaca.
Waa kaa dhacda, waa kaa dhacda, waa kaa dhacda.
Safiirka safiirka ma kula hadla? Safiirka ma kula hadla? Safiirka ma kula hadlaa?
Inaan may inaan inanka maxaad
Waa soo noqonaya, maya, waa soo noqonaya safiirka, waa soo noqonaya, ay soo celi.
Waaye.
Maya, waa soo noqonaya, cid baa u banaynaya.
Banaan
War miyay iga dhacday
بسم الله
way kaa dhacday.
safiirka? Miyay iga dhacday?
الرحمن الرحيم. ها
Waqtiga ilaashada.
War ma arkay, miyay iga dhacday?
ها ها بسم الله الرحمن الرحيم.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Muudi gele saaxa, muudi geli
Anaa ku xigaan malanaya. بسم الله الرحمن الرحيم.
saaxa, muudi geli bal.
ها war lay maqlaa malanaya. Safiirka waa anaa ku xigan soo maa?
Dee siida waa kugu xidhay waqtiga ilaashada.
Ha, okay. Ha, bismillahi raxmaan. War ma arkay wan iyo horta dee inay dooda magaranaysaa madhalays inaga noqoto maaha. Tobicuna inuu meel u socdo weeyaan. Iyo anigu mid un baan leeyahay horta, difaaca qaranka Somaliland waa muqadas. Ninkii shalay hayay iyo ka maanta hayaba. Maanta waan ogtiinoo qarannimadii Somaliland baa koonfurta Soomaaliya inagu soo duushay. Koonfurta Soomaaliya weligeed ina soo haweysan jirin baa ina soo haweysatay, maamulo iyo dad yaryar iyo tuulooyin nagu soo ciyaarsiinaysaa. Midna waxaan leeyahay nimankan magaranaysaa ee dee qoladii abar xabuusheed baad moodaa inay ku noqnoqonayaanoo ay leeyihiin anaga qaranka difaacayno, dee guusha ma garanaysaa qaranka. Wareer walo Somaliland qaranka weyn maagar waa difaacayseen, qayb baad ka ahaydeen. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, intii nimankiina habar xabuushade hadalka iska daba marayna maanta anagu Dhulbaantaanu leefleefaynaayo. Shalay Garxaajis waxay samaynayaan horta qolo ka mid oo Garxaajiska ah oo dee Dhulbahanta ma garanaysaa ay soo raacday ma jirin. Laakiin Somaliland waxaanu aynu doonaynay ma garanaysaa inaynu nabad ku wada noolaato. Nabadii lagu baaqay bay dadka qaar u qaateen inay Garxaajis la socdeen, ma garanaysaa inay la socdeen. Midda maanta taalaan ugu idin leeyahay waxa weeyaan, waar shalayto Somaliland qarankaas meel buu taagnaa, maantana meeshuu taagan yahay baa meeshuu shalay ka yimid qaranka ku celinaynaa. Annagu maanta kursigii haddaynu joogno oo nagu soo riixaysaan, iminka markii ciidamadii la qarameeyey, qoladaa habar xabuush waxay tidhi caaglayaal baan wada noqonaynaa. War reerka ku dheh 9000 oo caaglayaal qortay. Waxay dhaheen ciidamadii markii la qarameeyey caaglayaal baan u badanna, halkaasaan fadhiyaynaa. Fadhiya waa inaadeen, laakiin qaranka waa la difaacayaa, cid loo baqan maayo. 52 askari oo tababaraba militariga ku jira xerada magaranaysaa ee tababarka oo soo baxaya, anigu waanu ku jirnaa. Qarankan loo baqan maayo, annagaa kursiga fadhina. Nimanka Arab ee maanta taliyaha hayana dee inaadeer ma garanaysaa ee Arab xabad loo sheegi maayo. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waa intaad baasha reere ay naga daysaan qoladan Dhulbahantee ma garanaysaa ee habar xabuusha idin leefleefaysana dee soo dhaweeya. Nabadda waanu soo dhaweynaynaa, dagaalka ay ku baaqayeenna waan la qaadanaynaa, waanan ka baxaynaa.
Haa, war anigaa le baan malanaya.
Waaye baareef baan ku xidhaya 3 daqiiqo.
Haa, waarniyow, hata qof walba toobadiis gooni meel ka qaataa dee. Toobadka Somaliland baa naga hadlayaa dee, inuu shakhsi nagu sokoco maaha. Ayaa low halkan baad iska soo baqbaqtiri toobadka guud ee socda wixii Somaliland ka dhacay dee waan ogaa, cid walba wogi inay qaar inaga inaga mida dagaalka ay dhaheen kuma jiro, oo qaar inaga inaga mida soo basaaseen, oo qaar inaga inaga mida inagu saas u galay dee nin walba woogyahay. Iminka olol anigu dee mas-uuliyaddii waddanka ugu sarreysay buu hayay isagu, intaasa ku eedeynaya, wax kale aan ku eedeynaya ma jiro. Cidda beel gaaro ciidan naga doonaya ma jiro. Hadduu ka doonaya dee madaxweynaha ka doonan lahaa, dee sida ka doonan lahaa. Laakiin isagu mas-uuliyaddiisa waa inuu qortaa, isaguna mas-uuliyaddii hayay. Adigu laakiin gawaad baad hayda ayaalow, gawaad iyo gawaad ku dhala. Ciidamadii bikaamida sitee habeenkii anigu waxaanu garaanaa guutadii aanu ku jirray oo wallaahi baan kuri habeenkii qaarka naga mida inaga inta guureeyeen kuwa kale u geeyeen. Iyaga tiifiyo soo fadhiista bikaamiyadooda wateena soo gulbiyo buurtana keenay walaal. Maantana waad ilaalisaa, haliyey baad u haysataa kii. Laascaanood bay tageen.
Guuto walba iyo gaadhi walba iyo meel ku jiray soo sheegeen. Dee maantana wuu jooga, waana ilaaliya, waad garanaysaa, waa in adeerkaa miyaad gawaad ahayn? Halkan buu mid ka hadlayaa baad ku leedahay, halkan dee waa public, halkan masalada halkan waa public naga hadlaya, maalin walba qofka soo furtay, maalin walba qof ka hadlaye, uu toobad ka hadlaye, hadduu halkan soo haystay. Laakiin inaad adigu gobad ahayd oo shalayto inta halkaa baadhay, inaad maalintii ugu horreysay xabaddu bilaabantay, inaad dadkii shiray ila beele nagama doonayna yidhi dagaalkaa anagu kuma jiro, dagaalkaa waa nagu soo qaaday, Soomaaliya nagu soo qaaday, meel walba nagu soo qaaday dagaalkii, ila ciidan baa gelayo, madaxweyne qaran iyo system baa inooga hogaaminaya. Dee inaad ninkii shiray waa adiga kan maanta joogay oo xukuumaddiisii qofkii shiray ee soo saaray ee yidhi dagaalkaa kuma jiro, Muuse iyo guluubkiisii wixii la dagaalamaya xaqdarray ku dagaalamaya, dee waa adiga. Kii ciidanka intii u goosta xagga kale tegey waa adiga. Kii gawaadaya waa adiga. Kii lahaa Habar Jeclaa gardaroonaysa waa adiga. Kii lahaa Muuse iyo guluubkiisa gardaroonaya waa adiga. Gawaadiga gawaad ku dhala. Xuduudaha Somaliland hadda reer maaha inaad xuduudaha Somaliland ma le Habar Jecel beel weeyaan, deegaan bay degan tahay, deegaankeedii hawlaheedii wuxuu ugu yimaaday iyaga taqaanade. Laakiin xuduudaha Somaliland qalkaa inaad adigu, laakiin inaad wad ka soo horjeedo gawaad bad ahayd qudharkan hooyada abal burkayd aniga alle ku dagaalamo hooyadii wasay. Adigu jacdubad ka sheekee, maxaa ka dhacay jacdubad? Kama hadli kartid, xabad kama heli kartid, waad ka soo carartay meeshii adigu gaasha waxaad ka timi Etoobiyaad ka timi, juuqi kartid, waxaad garanay baad ka niikinaysaa. Inaad toobisku meeshu leeyahay ka qaado. Anigu meeshaa wixii ka dhacay baan sheegay. Ciidankaa dad baa gawaaday, dad innaga naga mid ah gawaaday oo yidhi dagaalkaa kuma jiro oo ma doonano.
Inaad ma shaqaynayaan, meel ma tegayaan, waana arki doontaa. Su'aalahaygana kama jawaabi karin macana, jawaab ma haysid. Ninka la oran jiray Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor.
Wareegada dhiga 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 daay aw abti iska raalli ah halkaaga fadhiyo. War waxaan madaxweyne waa ayaa tiri ninka muxuu ahaa ninka Shabeelow, madaxweyne waa kuma?
Ilaahay baa ka Madaxweynaha.
Ha.
Anugu koley Firdhiyi Jamaal labadaasaa wataa, ma garata? Annagu haddaan leelkasanahay labada
War anigu Firdhiye ma wadan, ninka Jamaal baan wadanaa niyow. Firdhiyaha naga daynaa.
Jamaal iyo Firdhiyaanu wadanaa haddaanu leelkasanahay anagu.
Ayay shaqada saa looga eriyey isaga.
Sida caadigaa dee.
Laylka Soomaaliga may maqlasaan?
Haa.
Walaalkasa shaxdu degaa shax.
Laylka shax baan u hayaaba, kaartaan u hayaa.
Xawligii dadka ay dhaafeen macasalaadiinta la jiidayo oo aanu baawar ku kaxayno oo.
Daar way ku daysay in adeer waana laga qabanaya ummadda. Wax uu la joogana ma jira. Marka horeba meel cidla ah dad kalaa mana matalay inuu qofku isleeyahay annagu waan ku qaldan.
Insha Allah.
Adeero waa kaaga mahadcelinaya adeero.
Horalow horta waa maas.
Haya.
Inaad wax bandigadaysid ku dhaana qofka.
Haa, gabadha hadalkeedan ka helay, runtay sheegtay.
Taageersan dastuurka waxa weeye doorashada la wada qaabka u dhacayso iyo meelaha laga hirgelin karo. Marka waxaan saaraya ugaaska waxaa garaadka siida shantaada.
Ormaya horta Maxamed Cali iyo Cumar cabaar baan dhegaysanaynay dooda. Mar haddaan wax laysku qirayn oo wuxuu iska noqdo hadal maaragtay aan bointi lahayn. Hadda Maxaa Cali wax su-aaluhu weydiiyey, Cumar kama jawaabay, Cumarna su-aaluhu si uu weydiiyey, adigu wax isku celcelis uunbaa hadalku kusoo kulmay. Marka anigu waxaan qabaa war Soomaaliya marxaladan ay ku jirto hadda ee ah doorashada qof iyo cod in la aado wax u dhaamaa ma jiro. Waayo markasta waxaynu tijaabinaa tiindhada in la tago, niman Imaaraad uu lacag siinayo iyo dad maamulo iska soo qorta xildhibaano inay yimaadaan iyo Somaliland sheeganaya oo Soomaaliba diidan oo u jooga Soomaaliya un inay maaragtay kay baayac mushtaraan siyaasadda Soomaaliya, baayac mushtar u jooga baa horta Soomaaliya wareeriyey. Marka wixii in laga nasto oo nin intuu tuulo iyo ama gobol intuu soo xidho qabiilkiisa kusoo aruursado dhaho anaa xildhibaano soo qoranayo, waxa in laga nasto horta tan ugu muhiimsan in Soomaaliya laguna badbaadin karo. Madaxweynaha hadda soo socdana shacab ma dooranayo, waxaa dooranaya baarlamaan ku yimi cod shacab. Dadka inta iskaga khaldana waa intaa wey. Doorasho haddii la dhaho waa la qabanayaana, adduunka doorasho meel laga wada qabtaa ma jirto. Wadamada awoodda leh ee amnigu ka jiro, xuduudaha maaragtay wada jooga, ciidankooda joogaan, meel doorashada qof iyo codka la gaarsiiyaa ma jirto. Qofkii rabaa codeeya, qofkii rabana ma codeeyo. Qofkii Soomaaliyeed ee dhahaa ama ninka Garowe jooga ama ninka Kismaayo ama mid Laascanood ama whatever meeshuu joogaba, hadduu dhaho anagu ma codeynayno, ama qabiil ha u dhaho ama state ha u dhaho ma codeynayno ama waxa kama qaybnihin, dee loo joojin maayo. Majority iyo minority baa la kala yahay. Soomaali caasimadda Muqdisho 3 milyan oo qof baa ku nool. Gobol ay 3 milyan ku nooshahay miyaa jirta Soomaali? Waa maya. De ma been baynu isku sheegnaa?
3 milyan oo qof baa caasimadda ku nool, way codaynayaan. Bay iyo Bakool oo dadka majoritygooda jooga way codaynayaan. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo waxaan ka wadaa Jubbada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intay dowladdu ka joogto waa laga codaynaya. Gobolka Hiiraan waa laga codaynaya, Galguduud waa laga codaynaya, Mudug waa laga codaynaya, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa laga codaynaya. Waxaa kaloo laga codaynayaa gobolka la dhaho Gedo oo gobolka ugu weyn Jubbooyinka marka laga hadlaya, waa gobolka ugu weyn uguna deegaan uguna degmooyinka badan, waa sideed degmo weyn. Bu'aalana haddii la xoreeyo, anuu de ma aragtay, ma oranay sida Maxamed Cali oo kale qorshahaas inuu jiro waan ogahay, laakiin maadaama halkaas saldhigga ugu weyn ku yaalo nimanka argagixisada inay yar adag tahay baan aaminsanahay. Laakiin haddii de dowladaha maaragtay Turkiga iyo dowladaha maaragtay caawinaya ka caawinaya arrimaha argagixisada la dirirka ay duqeymo dusha ay ku caawiyaan, waa laga yaabaa ciidanka Soomaaliya in halkaa la geeyo oo maaragtay ay deegaankaa tagaan. Juba meesha Jubbada Dhexena waa laga qaban karaa haddii la xoreeyo. Marka maxaa soo hadhay? Waa Garoowe, Kismaayo, Burco iyo Hargeysa iyo Boosaaso. Waa afar magaalo, afar magaalo. Imise magaalaha laga codaynaya? Caasimadii waddanka oo 3 milyan oo qof ku nooshahay. Waxaa laga codaynayaa meeshii la oran jiray Baydhabo, waxaa laga codaynayaa Xudur, waxaa laga codaynayaa Bu'aale, waxaa laga codaynayaa Garbahaare iyo Beled Xaawo, waxaa laga codaynayaa Gaalkacyo, waxaa laga codaynayaa Laascaanood, waxaa laga codaynayaa Baran iyo Dhahar iyo maaragtay Xudun iyo Taleex iyo dhammaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa Buuhooda gobolka Togdheer. Ma afar magaalo iyo intaasoo magaalo iyo intaasoo deegaan keebaa majority ah? Dee intaasoo deegaan baa majority ah. Afartan magaalana marka ay dowladnimadu gaadho baa la gaarsiinaya qof iyo codka. Anuu saasaan aaminsana. Xasan Sheekhna Xasan Sheekh waa shakhsi ciddii caayinaysa, waa madaxweyne Soomaaliyeed, annaga waxba nagama gelin, cidna ka difaaci mayno, laakiin annagu waxaan difaacaynaa sharciyadda Soomaaliya in doorasho qof iyo codad la aado, waana sharciyadda saxda oo qof kastoo Soomaaliyeed uu ku badbaadi karo, waddankana lagu badbaadin karo. Siyaasi xalaala oo xora oo argagixiso ka xora oo Imaaraad iyo jaajuusiin iyo dadka dhibta ku ah Soomaaliya ka xora uu madaxweyne ku noqdo. Horta inta la doonayaa waa intaa ay dadkuna isla fahmi laayeen. Intaana waa la gaarayaa waana la qabanaya. Doorashadii golaha deegaanka Oktoobar waxay ka bilaabanaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. 1 milyan oo qof baa maaragtay isdiiwaan geliyey. Waxay ka bilaabanaysaa 29-ka Oktoobar magaalada Laascaanood oo maayirkii iyo gudoomiyihii waxaa la dooranaya, maayirkii iyo golihii deegaanka, qoonsalkii deegaanka la dooranaya. Xudun iyo Taleex baa laga qabanaya. Sida hadda qorshaha dowladda ku wado waxaa laga qabanaya magaalada la dhaho Buuhoodle, waxaa laga qabanaya magaalada Baydhabo la dhaho, waxaa laga qabanaya magaalada Xudur la dhaho, waxaa laga qabanaya magaalada la dhaho Dhuusamareeb, waxaa laga qabanaya Gaalkacyo baa laga qabanaya, Cadaado iyo Guriceel baa laga qabanaya, Caabudwaaq baa laga qabanaya, Garbahaare baa laga qabanaya, intaasoo dhan baa laga qabanaya. Arrinta kale soo hadhay ah, war nimankan maamulada sharciyad kuma fadhiyaan. Maamuladu sharciyad bay ku fadhiyaan, waayo madaxweyne madaxweyne bedela. Haddii sharciyad aanay cidi ku fadhiyin, teeramkii hore Deni muxuu ku fadhiyay? Ila sanad buu ku darsaday. Puntland 4 sano, iyadoo 4 sano Cabdiweli Caligaas baa ka wada, sanad buu ku darsaday. Marka
Waaya maadaama baarlamante ahaa qodobadaada waa koobnaa. Qurux badan.
Farmaajo intuu fadhiy, intaasaan ku soo gabagabaynaya. Farmaajo intuu fadhiy
Mahadsantahay, waa xilli
rabaa.
Insha Allah waynu
Waxay yaro ku qurux badan tahay gobolka hadda Sanaag, gobolka la yidhaahdo Sool oo aad maanta degan.
Beelweynta Subeer Awal. In yar oo kalena waa ku darayaae kolley madaxweynaha weli.
Dowladdii federaalkaadna wax way ka keeni waayeen.
War waa idin salaamay Maxamed Cabdi.
Dhamac baa iska lahay, dhamac maxaa u sii waday? Dhamac iska lahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkaas waa nin oday oo siyaasi ah oo aqoonyahan. Dhamac ma joogtaa?
War jaamic, war waan joogaa jaamicigii Itoobiya joogay odayga odayga Cumar Cumarow Cumarow waan ku salaamaya Cumarow.
Dhamaca laakiin waaba la dhamaca laakiin waa la isku haystaa inaad mar Dhulbahantuu sheegtaa, mar Hawiyuu sheegtaa, meel loo raaca la garan laayay.
Mar dhaweydna waad naga soo baxsato, aad baan ku salaamaya. Markii lagu yidhi gawaarida maxaad u qabsatay, ood naga soo baxsatay, ma garatay? Ilaa hadda gawaari masaakiin baad iska xidhxidhanaysaan xoolaha shacabka sii daaya.
Kama soo baxsan inaa caytamaan rabay inaad ermaca qolada Dhulbaatana naclaa hooyadaa ku yaariya waan kuwasaya doodahan ma yaqaanaan.
Haye, haye, waa mahadsantahay.
Marka miyaa la caytaa? Marka ma garaadada caaya marka
Wareerada nin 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 abgaala kula hadlaya, Dhulbahanta kula hadli maayo hadda xitaa ninkii xitaa maya xitaa ninkii nasabiyadiisi baad khaldaysaa.
dee maya doodad ku hayseen baa saas ahayd baashirade.
Eeg hadda dood siyaasadda ku wada nin Soomaaliyeed baa waxa ku leedahay
Waayahay.
Ma waa intaas
qabiilkiisi dafiraysa.
Maya walaala, isagaa marna
sida
Intaasaan ka baxaya.
Dhulbaanta sheegta, marna wuxuu sheegtaa Hawiye.
Adeerow, ninkaa daqadiisa u soo bilow, daqadiisa u soo bilow.
Haddaad difaacaysa isagaa labadaba ka hayna walaal, kama been sheegayo.
Maya. Cumar waa Cumar Cumar horta Istaafurullah dheen adeerni weyn baa tahe, kuma odhan anigu Dhulbahantaan ahay, Ilaahayna ka baqo. Caawa haddaad nooshahay beri waad dhiman kartaa, ma garata? Taas iska sax Ugaas, weliga kuma odhanaysa, kumaynaan imaninna. Waa yahay nin horta siyaasadda Soomaaliya hadda marka la eego meesha u socoto, Cumar hadda wuxuu ku dheganaa Maxamed Cali buu lahaa, maxaad waqooyi bari u keenaysaa, maxaad waqooyi bari u keenaysaa? Isaguna Axmed buu difaacayay, uu soo hortaagnaa, waa amar Ilaahay. Horta nin doorashadu way dhacaysaa insha Allahu tacaala, doorashadu way dhacaysaa, doorashada deegaamada ayaana dhacaysa insha Allah. Waxa dhacayaa waa doorashada deegaanada. Dhammaan deegaamada waxaa loo qabanayaa doorasho qof iyo codaa loo qabanayaa. Taa horta ha la ogaado. Waad ogeydeen diiwaangelintii gobolka Banaadirna soo dhammaatay, 1.5 milyan qof ayaa isdiiwaangeliyey. Daraad waad arkayseen caasimadda 1.5 milyan qof baa isku soo baxay oo yidhi doorashada qof iyo codkaa si deg deg ah nalooga bilaabo, beri subaxbaa naloo bilaabay yidhaahdeen. Marka ilmaadaraale horta waxa fiican waddanku madax buu leeyahay oo aynu ognahay madaxdeeda markay hadlayso. Waa wada dhegaysateen wasiirka arrimaha gudaha dhegaysateen, wasiirka arrimaha dibadda dhegaysateen, waxaad dhegaysateen wasiirka difaaca ee dalka, wasiirka amnigaa dhegaysateen, wasiirka guddoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan baad dhegaysateen. Waddanka marka uu isku daray guddoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan 18-kii gobol markaanu isku geynay only doorashada waxayna ka dhaceen buu idhi 8 degmo miyaa mise 9 degmuu sheegay, 8 degmo iyo 9 degmo haa, inta kale doorashadu way ka dhacaysaa, doorashada qofkii codkii dhammaanna dhulka dawladdu gacanta ku haysaa. Waxaan la leeyahay argagixisa haysataa, waa halkaan, waa halkaan, waa halkaan, waa laba degmo waxaan la sheegayaa, waa Bu'aale, waa Masaajid Cali Guduud, waa maxay ahayd, waa Jilib. Annagu meel kale hadda Shabaab kuma ogin oo iyo maxay ahayd Ceel Buur, waa afartaa degmo. Waddanka intiisa kale waa xor. Marka doorashada waa loo diyaar garoobayaa, doorashadu way dhacaysaa insha Allah. Waddankana madaxweynaha jira, haddii maamul goboleedada loo kordhinayo adduunka sharci baa ka jira. Madaxweynuhu isaga ayaa leh shuruucda waddanka uu dejinayo, baarlamaanku horgeynayaa, baarlamaanku hadday saxeexaan in arrinta cid ka hadli karta ma laha. Maamul goboleed baan ka hadli karin, cid kale aan ka hadli karin. In madaxweynayaashaas la isgaadhsiiyo oo maaragtay hal mar doorashada la wada qabto. Axmed Madoobaa saxeexay oo cid kastaa saxeexday oo cid ka maqnayd oon Siciid Cabdillaahi Dinahan ma jirin. Baarlamaankaa la horgeeyey, baarlamaankuna waa ansixiyeen, waana saxeexeen in doorashada hal mar la wada qabto, la isla sugo waddanku si uu horumar u gaadho. Ma aha in meeshii la taagnaado oo muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo meeshuu uga tegay haddii la taagnaado ka waran, beri hadduu soo noqdo muxuu odhanaya? War 5 sanaa idin dhiiba, maxaad qabateen? Meeshii bay taagantahe. No, wax shaqaynaya maaha, waddanku inuu taagnaado maaha. Madaxweyne markuu madaxweyne bedelay waa inuu idhahdaa war waxaanaan soo kordhiyey, intanaan ku daray, tanaan qabtay, tanaan qabtay, tanaan qabtay, adiguna hore u sii wad, laakiin meeshii baan taagnaanaynaa inaan wax aqliya maaha. Cid kasta oo madaxweynuhu wuxuu sheegay aan lahayn meeshii shalay aan taagnaano oo hore aan u soconna le waanu soo dhawaynaynaa, laakiin qof meeshii shalay aan taagnaana le lalama tashanayo, lamana soo dhawaynayo. Maanta doorashadii waa la dhaariyey, maxay ahaan xildhibaanadii waqooyi bari waa la dhaariyey, wasiirka arrimaha gudaha aad maqlayseen, xildhibaanadii waa la dhaariyey. Wuxuu yidhi annagu maanta haddaan nahay dowladda federaalka ah xilki waa naga wareegay. Mar haddaanu xildhibaanadii la dhaariyey xilki waa naga wareegay, cid kastaa way maqlayseen, xilkii waa naga wareegay, xil kale ayaana saaran oo waxaanu u soconnaa gobolka Gedo sidii aanu doorashada uga qaban lahayn 3da bilood soo socota ama 2 bilood soo socota u gebagabayn lahayn. Waayo dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin doorasho xor iyo xalaala, doorasho loo dhan yahay, ummaddu u siman tahay, ay xaqna u leeyihiin bay rabaan. Ma rabaan maamul fadhiida oo meel iska fadhiya 16 sannadood meel taagan aan dhaqaaqayn. Magaalada Kismaayo ma shaqaynayso. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, xataa gobolka Gadaan tegey ma odhan kara maanta intuu meel soo istaago 16 sano intaan dhaqaaqay baan gobolka Gada tegey inaan ma odhan karo. Waata lala yaaban yahay. Cali Guudlaawe oo shabaabka ugu badani uu joogo Hirshabeelle ayaa wareegaya oo maalinba meel ku dagaalgelaya.
Sultan ma shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay
Hala guuleysto.
waa reer Jubbaland oo isku soo dhawaada, isku diyaariya.
Ninkii Cumar ahaa Keligiiba ma intaasoo qofa miyuu ka ra'yi duwan yahay? Inna lillahi
Ma inta Soomaali bay ma soo laabato.
Maxaa dhacay?
Bardoobiyo ma nool yahay?
Ma iga dhamaatay? Waan soo dhigay, waan soo dhigay. Reer Jubbaland, Jubbaland cusub waxaan leeyahay isku diyaariya doorashada.
Ma iga hormari walaal, iga hormari ragga si waxa weeye.
Waa laydin soo socdaa.
Ilaahu keligeen hanaga dhigin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna.